Kulankan oo lagu soo bandhigayey daraasada laga soo diyaariyey xarumaha lagu daryeelo carruurta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday waaxyaha wasaaraddaasi, saraakiil ka kala socday hay-adaha daneeya arrimaha carruurta iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta Maxamed Suudi iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Filsan Xuseen Khaliif, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankan.
Qiimayntii aynu lixda gobolba ka soo samaynay ee lagu soo qiimeynayey xarumaha lagu daryeelo carruurta, qiimayntaasoo runtii xambaarsan xogo aad iyo aad u ballaadhan oo duruufaha kala gedisan iyo caqabadaha carruurta xarumaha lagu hayaa ay ku nool yihiin runtii qeexaysa. Taasaynu maanta kulankeenna ugu talagalnay inaynu ku soo bandhigno.
Waxaa xog ururin muhiima laga soo sameeyey qaar ka mid ah xarumaha lagu daryeelo carruurta. Baryahaaba qiimeyntaasi way socotay. Waa xog muhiima oo qaranka u muhiim ah, dhammaanteenna inoo wada muhiima. Waxaynu u baahan nahay xogtaa markaynu aragno inaynu tallaabooyin qaadno, sidii wixii qaldanna aynu u sixi lahayn, wixii fiicanna aynu uga sii ambaqaadi lahayn.
Agaasimaha hay-adda SOS Mustafa Xaaji Cadow ayaa isaguna halkaasi hadalka jeediyey.
Ujeeddada ugu weyn aan macnaha daraasadda heer qaran waddanka oo idil in laga sameeyo aan maaragtay u doonayni waxay ahayd inaan ogaano xaaladda ay caruurta maaragtay xarumaha daryeelka agoonta iyo meelaha kaleba ay ku sugan yihiin inaan ogaano marka hore.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah u daafuray kulankaasi wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Maxamuud Cali, waxaanuu ka warramay muhiimadda uu leeyahay kulankaasi.
Assessmentka waxaanu idinku yeedhnay intaanaan publish garayn inaad nala eegtaan, fikirkiina ku dartaan, nala qiimaysaan. Waxaa alxamdulilaahi ah inay wasaaradda ku guulaysatay siyaasadda samaynta siyaasadda carruurta aan lahayn daryeel waalidnimo oo aan hore u jirin. Siyaasaddaasi waa siyaasad ansaxa, golaha wasiiradu ansixiyeen, waana siyaasadda ina hagi doonta. Waxaan kaloo hore u jirin oo wasaaraddu ku guulaysatay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta uu laftiisu arrimaha kan wax badan ka taraya. Waa muhiim mar haddii carruur la haynayo yaryar oo mayeedhaana in shuruuc loo hayo, in aynu xarumaha kontaroollo, inaynu warkooda hello, inaynu caqabadaha yaalla aragno, sida wax loo hayo inaynu isla eegno, wixii ka dhiman iyo waxa aynu ku dari karana aynu ku darro. Waxaan ugu dambayn idinku adkaynayaa in aad arrintaa wax alla wixii aad ku dari kartaan iyo fikirkiinaba aynaan maanta u kala kicin oo aad assessmentkaa nala eegtaan. Shirkan wuxuu noqon doonaa waa shir bilo ah, bil walbana waynu isu iman doonaa. Daneeyayaasha carruurtu wax badan oo inaga qabyo ah oo xarumaha ku qabyo ahna waynu ka wada hadli doonaa. Shirku si rasmi inoogu furan yahay.